Qoraal ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland ayaa xukuumadda Somaliland ugu hambaliysay Jamhuuriyadda Barbados oo loo aqoonsaday dal cusub oo caalamka ka mid ah. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay jeceshahay inay xusto munaasabadda taariikhiga ee Barbados noqotay qaran cusub oo caalamka ku soo biiray, waxaanay ugu hambalyeynaysaa madaxda iyo dadka dalkaasi inay gaadheen qarannimo, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaa kaloo lagu sheegay in xukuumadda Somaliland diyaar u tahay inay iska kaashadaan Barbados ka wada shaqaynta danaha ka dhexayn kara. Dowladda Somaliland waxay diyaar u tahay inay taageerto qarankan ka weyn ee barwaaqo sooranka ka midka ah wax kastoo khuseeya danaha labada dhinac iyo danaha caalamigana. Waxaanay hambalyeynaysaa madaxweynihii ugu horreeyay dalkaasi yeesho Dhiim oo qaaday mas'uuliyadda hogaamineeda weyn. Qoraalka ayaa lagu sheegay in Somaliland iyo caalamka ka rajaynayso inay ka hesho aqoonsi, sidoo kalena islamarkaasna sii wadi doonto dadaalka ay ugu jirto inay hesho madax bannaani buuxda, ayna ka rajaynayso inay dalka Barbados iyo Somaliland noqdaan saaxiibo isku dhow.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.